Waxaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo islamarkaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey gebi ahaanba in hubka dhigis lagu sameyn doono ciidamada Liyu Booliska ee ka dhisan deegaanada kala duwan ee Itoobiya. Arrimahaasi oo dhan waxay salka ku hayaan ayaa la leeyahay wiiqidda awoodda dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi kala rididda oo ay doonayaan Axmaarada iyo weliba Oromada oo iskaashanaya in gebi ahaanba taariikhda madow ay dib u galaan, waa sidii horaan ay kasoo kabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan ama Soomaali Galbeed. Waxaadna ogtihiin in Itoobiya ay gumaysi cad ku haysan jirtay ka hor dagaalkii 7-7-ka ee sida tooska looga adkaaday halkaasi, taariikhdana taariikhda xun ama diiwaanka lagu geliya aan idhaahne dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxay doonaysaa ama Abiy Axmed uu fikirkiisu yahay 10-ka sano ee soo socota in Soomaalida gebi ahaanba awoodeeda dhulka lala simo, la kala dira ciidamadeedii, iyada oo la og yahay in qowmiyado badan oo halkaasi degan oo intaasoo qowmiyada dhowr iyo toban qowmiyadood ama ilaa dhowr iyo 50 qowmiyadood baan idhaahne oo ku dhaqan gudaha Itoobiya, in qowmiyad walba oo ugu yar xitaa oo dhulka ugu yar degan ay leedahay jabhado u dagaalamo oo duurka ugu jira, kuwaasi oo tallaab walba oo dowladda federaalka ay doonaysa ay kala xaajooto, lianna waxay ku jiraan duurka. Waa jabhad la og yahay oo muxuu ahay deegaanka isaga ah qabali ku dhisan oo deegaanka isaga ah laga muxuu ahay xaqiiqsan oo laga yaqiinsan yahay. Balse Soomaalida aad og tihiin in tallaabta koowaad ee la qaaday ee markaasi dowladda Itoobiya ay khaladka ku samaysay ama ay u xadgudubtay, laakiin Soomaalida iskaga arki weysaba ay tahay in iyaga jabhadoodii wixii jabhad ahaa kaloo dhisan dhan oo dhisan intii la daba maray iyaga jabhadood in magaalada lasoo geliyey oo hubka laga dhigay. Waa jabhadda muxuu ahay xoreynta Ogaadeenya ee wada ogtihiin ee la dhihi jiray ONLF. Arrimahaasi oo dhan halkan ayaan ku faaqidi doonaa, balse waxaa si toosa u bilownay hadda mudaharaadyo waaweyn oo especially ka bilowday, gaar ahaan aan idhahna ka bilowday muxuu ahaa gobolka Fiiq. Gobolada badankooda waxaa la rajeynayaa ama dadka isku diyaarinayaan banaanbaxyo waaweyn oo arrinkaasi looga soo horjeedo, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed lagu diidan yahay in aan muxuu ahaay ay ka sameeyaan banaanbaxyahaasi. Arrimahaasi oo dhan ayaa halkan ku faaqidi doonaa. Intaanan u gudagelin warar xaqiiqada ku salaysan oo islamarkaasina deg deg oo aan helay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar, islamarkaana noqo daawadaha koowaad ee muuqaaladeena xiisada leh ee halkan kasoo gudbino maalinlaha ku xidhan, islamarkaana asxaabtaada u share garee muuqaalkan marka uu kusoo gaaro. Channelkeena subscribe saar, mahadsanid. Haddii aanu ku horeyno banaanbaxyadan looga soo horjeedo dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda haatan uu horkacayo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha, islamarkaasi taariikhda ku galay tan iyo muddo xileedkiisii dagaalka iyo burburka Itoobiya. Aadna ogtihiin in gobol gobol ay isugu dhigan tahay Itoobiya ayna iscunayso. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaad moodaa gaar ahaan targetka ama shaabaddu inay saaran tahay Soomaalida. Waxaana kuugu daliil ah oo qof walba caqli u saaxiiba uu fahmi karaa qowmiyadaha hadda ugu waaweyn ee dega Itoobiya waa Oromada, Tigreega, Axmaarada iyo Soomaalida. Canfarta ayaa sidoo kale kusoo jirta boosaska afraad ama shanaad kusoo jirta markii la yidhaahdo dhulalka ugu weyn iyo weliba muxuu ahaay dadka ugu maartay quwadda leh markii la fiiriyo dowlad deegaanada ay ka kooban tahay Itoobiya. Qowmiyado kale oo yarar oo aad u tiro badan ayaa jira oo Benishangulka, Gambeelada iyo weliba qowmiyado kale ay ka mid yihiin iyo Walaytada. Hase yeeshee waxaad moodaa marka targetka Itoobiya gebi ahaanba ama dowladda Abiy Axmed in ay saaran tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Sababtuna waxaa weeye dowlad deegaanka dhowrkii sano inoo dambeysay quwad lama filaan ah ayay la soo baxeen. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo dabcan ka hirgala maamul goboleed ku yaala dalalkan Africa ayay muxuu ahaayey keligood u gaar noqotay, sababtoo ah waxaa dhacday in hal bil ah 16,000 oo ciidan loo soo xiro tababar. Waa hal bila keliya oo Liyu Boolisa. Waana sababta u sakhirtay Liyu Booliska in gebi ahaanba cid walba oo kusoo xadgudubto deegaanka, cid walba oo sheegata dhul Soomaaliyeed, cid walba oo isku dayda khalkhalka iyo amni muxuu ahaye khalkhal amniyeedka deegaanka ama shacabka muxuu ahaye dhibaataysa, ay tilaabo degdeg ka qaadaan kuna caanbaxaan jebinta cadowga. Ma jirto ilaa iyo haatan tan iyo xilligii Liyu ay soo baxday meel ciidamada Liyu ay fara saareen oo ay kala soo hoydeen guuldarro iyo dhul Soomaaliyeed oo markaasi guuldarro intay dabcan kala soo hoydeen ay qolo iska sheegatay ma jiraan. Hase yeeshee awooddaasi oo dhan waxaa u sakhiray dabcan ciidamada Liyu Booliska oo iyaga laftirkooda Ugu halgamay shacabkooda, dadkooda iyo dalkooda si hufnaan ku dheehan tahay oo laqdaba ka dheer oo daacadnimo ah oo habeen iyo maalin ay muxuu ahay usoo jeedeen oo u jiifeen oo usoo jeedeen. Arrimahaasi oo dhan dowladda Etoobiya waxay target ka saartay oo ay fiirisay in haddii maanta dowladda Etoobiya ay damacdo inay qorshe ka fushato, sida taaladii hadda uu ku hindisayay oo kale Abiy Axmed ee u lahaa Karamardhan ka dhisanaya uu lahaa oo kale, hadday usoo muxuu ahay ay dabcan ay soo hindisto go'aan noocaasa, in aysan jirin wax ka hor istaago. Waayo haddii awooddaada la wiiqo, wixii la doono ayaa lagaa samaysanaya. Tusaale, waxaan nidhi qoomiyadahaasi oo dhan Etoobiya degan oo hadda aan tirinaynay, qoomiyad walba waxay leedahay jabhad u gaar ah oo duurka ugu jirta ayay leedahay. Jabhaddaasi waa mid sharciyeysan, mid sharci darra ma macal dowladda og, waa dowlad sharciye, waxa weeyaan wax sharciyeysan. Tusaale, ninkan hadda Abiy Axmed ah waa Oromo, qoomiyadda Oromada ayuu kasoo jeedaa. Oromadu waxay leedahay jabhad Oroma la yidhaahdo, OLF la yidhaahdo, waa Oromo Liberation Front la yidhaahdo. Oromo Liberation Front waa waxa weeyaan waa jabhad muxuu ahaay sharciyeysan oo duurka ku jirta weeyaan. Isla markaana qoomiyad walba oo degan Etoobiya ayaa waxay leedahay dabcan waxay leedahay jabhad noocaas oo kale ah oo dabley ah oo la yaqaan duurka oo lagala xaajoodo arrimaha mar alla markii qabali ay noqoto ama ay noqoto saami qaybsiga ay noqoto. Laakiin kuwa Liyu Booliska iyagu waa kuwo markaasi deegaankaasi u khaas ah. Mar alla marka dowladda Etoobiya ay damacdo wax xadgudub ah ama awood inay ku maquuniso deegaanada, waxaa difaac gala oo loo qaylo dhaansadaa jabhadaha qoomiyadaha meeshaasi degan ay leeyihiin. Marka iyadoo loogyahay in qoomiyad walba ay jabhad sharciyeysan u dhisan tahay, ayaa Soomaalida waxaa laga soo bilaabay in jabhadoodii la burburiyo, ONLF la burburiyo ayaa laga soo bilaabay, oo qoryaha inta laga dhigo lasoo xareeya laga soo bilaabay. Markii laga soo bilaabay, waxaa ku xigay oo haatanna la hindisayaa oo lagu wadaa toddobaadkanba inuu hirgalo go'aankii ahaa hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska. Maanta markii 80,000 baa lagu qiyaasay iyo above ayaa lagu qiyaasay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaan ka dhisan. 80,000 iyo above oo ciidan ah oo military ah oo tababar noocyo kala duwan ah wata, markii maanta hubka laga dhigo, shacab laga dhigo, dowlad deegaanka wuxuu noqon doonaa guri biliqan oo cid walba iska soo gasho. Wuxuu noqon doonaa guri daleel ku taala oo guri dagaala ayuu noqon doonaa. Waxaa isku cayrsan doona Etoobiya iyo jabhadaha kale ee ka dhisan dowlad deegaanada kale ee Etoobiya ayaa isku cayrsan doonaa. Waxaasi oo dhan xukuumadda hadda dowlad deegaanka joogta ee Mustafa Cabdi muxuu ahay Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, Cagjar uu hogaaminayo, waxaad moodaa inay iska dhigatirayso iskana indhitirayso xaqiiqada meesha taale ee ah kala geynta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed ee meeshaasi ku dhaqan. Waxaa ka bilowmi doono maalinkii ciidanka Liyu Booliska la tirtiro, barakac iyo burbur iyo dib u noqosho iyo taariikh madow ayaa ka bilowmi doonta halkaasi. Haddaba go'aanka isaga ah ee ka soo baxay Abiy Axmed waxaa si toosa u diiday dowlad goboleedyo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Axmaarada, oo gobolka Axmaarada ayaa diiday. Ciidamada Liyu Booliskana hadda Axmaaradana waxay ka kaceen fariisimihii ay horaan dowladda ku taqiinay lahaayeen ayay ka kaceen. Waxay samaysteen fariisimo duur ah ayay fariisteen oo way jabhadeeyeen, buuraha ayay galeen. Abiy Axmed hadda wuxuu ku baryayaa Amxaarada, wadahadal ayaan yeelanaynaa, soo laabto oo fariisimihiina dib u imaada ciidamada Liyu Booliska. Iyagana waxay leeyihiin, ilaa marka aad ka laabato inagu halkaasaan ku jabhadaynaynaa, waxaan kala helnaan leenahay. Mowqifkooda iyo go'aankooda waa uu caddaaday. Soomaalida laakiin far ayaa ku godan, waayo waxaa dhacday ayaa la yidhi codbixin ah in ciidamada Liyu Booliska dib u habeyn lagu samayn doono. Waa been, dib u habeyn ma aha, waa kala dirid. 80,000 oo ciidan maanta markii la kala diro oo muxuu ahaaye nin walba maaragtay qaarna federaal raaciyo oo meelo kale laga tuuro. Federaalka raacinteeda waxaa weeyaan micnihii nin Soomaaliya u dhashay ama Soomaali Galbeed u dhashay ayaa waxa uu joogayaa oo ka howlgelaya gobolka Tigreega. Taasina suurtagal ma aha, waa waxaan caqligal ahayn weeyaan. Waayo nidaamka dawliga ah ee ay ku dhisan tahay Etoobiya mid aad u khilaafsan wey. Arrimahaasi oo dhan waa mid Soomaalida quwadeeda lagu wiiqayo, waa mid Soomaalida loola dan leeyahay, waa mid markii laga yaabay awoodda ciidamada Liyu Booliska iyo saamaynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika gebi ahaanba ay ku leeyihiin lagu wiiqayo oo lagu burburinayo, lagu kala dirahayo weeyaan. Haddaba waxaana loo ka baahan yahay marka siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ee dhuuntooda u shaqaysta ee jooga deegaanka, oo ay ka mid yihiin wasiiro aanba arrimahaasi loogu talagelin oo la hoos ordahayo. Waxaa la yidhi wasiirka biyaha iyo beeraha iyo waxaas ayaa ku hoos jira la yidhi, oo muxuu ahaay Abiy Axmed kala shaqeynaya. Waxaa sidoo kale kala shaqeynaya ayaa laleeyahay wasiirka dakhliga iyo walba waxaas ayaa ka shaqeynaya. Wax yaa u dirsaday waxaas? Ciidamadan Liyu Booliska ee dowladda muxuu ahaay ay ku dhisan tahay yaa u dirsaday wasiir biyo ka shaqeeyo iyo matooro iyo beera ka shaqeeyo? Madaxweynahaase isaga ma dhoohan yahay? Ma qof waalanba oo majnuun ah?
Markii maanta muxuu ahaayey jabhadaadina lasoo xareeyey oo aysan jirin wax jabhad maanta ku ah, haddana ciidamadii aad fiirsanaysay ku dagaalamaysay ee nin walba aad iskaga ilaalinaysay lagaga cabsanayo hubka lagaaga dhigo, adigu maxaad xaggeed u socotaa? Majnuun waalan miyaa tahay? Markaas arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad noo qiiragelinayo, waa arrimo aan aad aad uga xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ay ka xun yihiin, waxayna u duceynayaan ciidamada Liyu Booliska in Ilaahay garabkooda uu galo, cadowgoodana Ilaahay uu jabiyo, arrinkaasina Ilaahay been ka dhigo iyo muxuu ahaaye Ilaahayna ayaga xaqa kiradsiiyo. War xitaa hadduu madaxweynahooda diida xitaa oo iyaga ay guduudaan oo duurka galaan ayaa xitaa muxuu ahaaye udow ah oo dabcan u quman. Wuxuu doonayaa in 10-ka sano ee soo socota ay Oromo isku fidiso deegaanka Soomaalida oo marka horeba dagaal uu kala dhexeeyey, in ay taariikho been ah ku samaysato oo taalooyin ku dhisato. Waxaasi oo dhan dadkan siyaasiyiinta ee meesha jooga ma xoolo Ilaahay baa xirxiranba? Soo dad wax fahmaya ma aha? Soo dad Ilaahay iyo nabigii yaqaano oo diin lama aha? Arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad ay uga falcelinayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan amraynaa ama aan u sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku dhaqan ama Soomaali Galbeed ama ka soo jeeda ama kuwa kale walaalahooda ah ama koonfur ama waqooyi ama meel kastoo ay ku nool yihiinba, in arrinkaasi ay ka dhiidhiyaan oo ay ka dibadbaxaan, sababtoo ah ninka khayrkii loo xiro soo qoyso. Haddii maanta ciidamada Liyu Booliska oo gebi ahaanba gidaar u ah Soomaalida, kuwa koonfur meesha ugu dambeysa jooga iyo kuwa muxuu ahaayey meesha galbeed ugu dambeysa joogaba, gidaar ama derbi ku xayndaaban u ah, ood og tihiin in xitaa nimankan Shabaabka ah ee beri hore kusoo duulay dowlad deegaanka in nimanka baray ay tahay in xitaa la iska dhicin karo nimankaasi oo cashir loo dhigay. Ood ogtihiin in hal maalina keliya 7000 laisku soo xiray, nolol lagu soo wada qabta keliya. Aad ogtihiin markii maanta hubki laga soo dhigo, shacab laga dhigo, waxa loo soo socdo ee awooddaasi loo soo wiiqayana waa koonfurta iyo weliba gobollada kale ee kusoo xiga gobolka deegaanka aan idhaahna Soomaalida. Waa hagaag, wixii kasoo cusboonaado inta ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga teganaa sidaas iyo fi amaan leh.